Maamulka sare ee dugsiga Faarax Omar ayaa saaka kulan isxog waraysiya la qaatay macalimiinta dugsiga. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka waxbarashada ee galbeedka iyo agaasimaha waaxda dugsiyada sare. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Faarax Omar, Guuleed Yuusuf Iidaan, oo ka warbixiyey kulankan iyo ujeedka laga leeyahay, waxaanu yidhi:
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay. Marka horeyse waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka qeybta galbeedka ee Maroodi Jeex, agaasimaha waaxda dugsiyada sare, dalada Sonyo oo iyadana hawshan iyo howlkan inoogu deeqday, macalimiinta dugsiga sare ee Faarax Omar. Maanta waxa weya shirkeennii koowaad aan isugu nimaadno. Waxaanu ka wada hadlaynaa inaan xog wareysano, kana wada hadallo si aynu u dardargelin lahayn horumarka iskuulka iyo inaynu maxay hayday aynu wax badanoo aynu kusoo kordhin karno iskuulka aynu uga wada hadallo. Talabaada kale, waxaan maanta doonayaa afar arrimood aan ka wada hadallo. Ka koowaad waxa weeyaan in horta macallimiinta is xog wareysano, aan isbaranno, wixii dhibaato iyo mushkilado ee jiray, dee problem meesha jiray, maadaama macalintu meesha iga soo horreysay, aynu ka wada hadallo. Mar labaadka inaynu agreementadii macallimiinta aynu isla eegno. Mar saddexaadka waxa weeye inaynu action planka termkan soo socda aynu ku shaqaynayno aynu isla eegno. Intaasaynu maanta isugu nimid. Waxa weeyaan noqon maayo shirkeennii koowaad, mar walba waxaa noqonayaa shirar joogto ah, maadaama dee innagu wixii ka dambeeya hoolka iskuulkeenna oo laynoo qalabaynaya aynu ku shiri doonaa, laakiin maadaama maanta aan keenay qalabaysnayn, kan Soonya inoogu sii deeqday.
Sidoo kale agaasimaha guud, gudoomiyaha waxbarashada galbeedka iyo agaasimaha dugsiyada sare, agaasimaha waaxda dugsiyada sare ayaa ku bogaadiyey kulankaasi. Waxaanuu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu sheegay in dayactir lagu sameynayo lagana rari doono dad iyagu dhex degan dugsiga, waxaanu yidhi:
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay kulankan kasoo qayb galo. Maamulaha dugsiga Guuleedna aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waaxda dugsiyada sare Yuusuf isagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa muuqata runtii isbeddel in iskuuladii iyo wasaaraddii bay ka socdaan. Ujeeddaduna saa laidiin sheegay tahay in tayada waxbarashada kor loo qaado. Lama aqbali karo in dugsiyada dowladdu la dhaliilo oo la idhahdo markaa tayadoodu way liidataa, iyadoo macallimiinta joogaa yihiin markaa macallimiin wanaagsan, iyadoo markaa ay qalabkeeda iyo wixii o dhan dowladdu mas'uul ka tahay oo dowladdu la barbartaagantahay, haddana in la yidhaahdo tayadoodu aad bay u liidataa, runtii waa karti darro xagga iyagaa bay noqonaysaa. Annaguna haddaan wasaaraddana runtii sanadkan waxaa loo soo jeestay in tayada kor loo qaado. Qodobka labaad, agabka iskuulka iyo nadaafadda iskuulka iyo dayactirka iskuulka, shir gaar aanu ka galnay kole maamulayaasha o dhan, si gaara iskuulkana markaa aanu ka shirnay. Qodobada u horreeya imika aanu samayn doonaa waxa horta iskuulkan dadka degan waa laga saarayaa. Waxaa loo rari doonaa markaa meel kale oo dowladda hoose iyo maamulka gobolka ugu talagaleen baa la geen doonaa, waayo dee waa suurtagal maaha meel wax lagu baranayo inay dad dhex degnaadaan. Marka horena khalad bay ahayd inay degaan, laakiin iminkana waa laga saarayaa, qorshahaas uu socdaa. Marka kaa la sameeyo, waxaa la samayn doonaa markaa iskuulkan laabkiisii ama qaybtii sayniska ardayda meesha ku baranaysa ayaa qalabkii lasoo dhigaya, iyadana dib baa loo habeynayaa si ardayda saynisku markaa tijaabooyinkii wixii loo baahnaa loogu sameeyo. Iskuulka runtii dhismihiisa dayactir baa lagu samayn doonaa iyo kuraastiisaba.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar, macallimiinta qiimaha badan leh ee ka howlgala dugsiga sare ee Faarax Omar iyo saxaafaddaba, marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii kulankan maanta waa kulan aad waxa weeyaan qiimihiisa iyo qiyamkiisa ula weeye. Waa markii ugu horreysay baan filayaa ee dugsi dawli ah oo waxa weeyaan dugsiyadeena magaalada Hargeysa ah kulan caynkan oo kale intu soo abaabulo, iskuulka gudihiisa inta laga soo baxa, waxa weeyaan hool caynkana oo kale la isugu yimaado, waqti dheer iyo falanqayn dheer lagaga tashado, maxaan ku dhahay, sidii horumarka iskuulkaasi iyo ardayda dugsiga ku jirta ayahooga looga talin lahaa. Maamulaha iskuulka oo arrintaas soo abaabulay runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Idinkuna kasoo qaybgalkiina iyo ajiibitaankiina oo marka hore mas'uuliyadeed ka saarnaydna.
Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa intaa i raaca waxa weeyaan raqba waa ku rageed bay Soomaalidu tiraahdaa. Dugsigii Faarax Oomaar oo dugsiyada ugu faca weyn le magaalada Hargeysa ama waxa weeyaan Somaliland marka laga hadlo dugsiyada sare, taariikh weyna kule, maxaan ku dhahay, wasaaradda weyna waxbarashada. Waqti hore siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay waxa weeyaan waa kaafiya kala dheeri weeye. Intiinaasoo dhalinyara oo waxa weeyaan dhalinyarnimadu waliba firfircooni gaara iyo de waxay leedahay juhdi gaara iyo bay leedahay, oo nin madaxiisa wada cad yahay aanid ku jirin. Waxa weeyaan runtii wixii hore tegey tege, wixii daantaana daadku ha qaaday baa la odhan jiray, wixii daantaana dabayshu ha qaadee, wixii hore tegey tege. Waxaa laynaga doonayaa iskuulkaasi inaad maanta kulankaad halkaa ku leedihiin aad ka soo saari doontaan, idinkoo runtii wakhti badan oo dheer joogay, galdaloolooyinka iyo caqabadaha intaa dheer haystayna aad xoogaal u wada tihiin, idinkoo ka lilaahiya oo waxa weeyaan u damqanaya ubadka aynu gacanta ku hayno, inaad arrin wax ku oolaad insha Allahu ka soo saari doontaan.
Aada u wanaagsan in macallimiinta iskuulku intay isu yimaadaan iyo maamulkooduba wax iska weydiiyaan horumarka dugsiga iyo halkaynu wax ka bilownaa iyo saynu u bilownaa iyo seebeyn dugsiyada kale ay nala gobolka ama ay nala dalkaa ula tartanaa. Run ahaantii qodobkaasi waa qodobka muhiimka ah ee saldhig u ahayd in maamulka dugsiyada wax ka beddelka lagu sameeyo, firfircooniyo dhiig cusub la geliyo dugsiyadii dowladda. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee ay hogaaminayaan Wasiir Cismaan iyo Wasiir Axmed Taajir, agaasimo guudna uu ka yahay Axmed Abakor Maxamed, waxaa ka go-an, annaguna aanu dadkii la shaqaynaya nahay, agaasimo waaxeedyadii iyo maamulkii iyo guddoonkii waxbarashada, waxaa ka go-an sanadkan dugsiyada dowladda la hagaajiyo maamulkooda, kor loo qaado tayadooda, la kordhiyo, la hagaajiyo agabka wax lagu baranayo, wax ka beddelna lagu sameeyo qaabka wax loo baranayo. Marka arrinka maamulka marka laga hadlayo, maamulku waa halkay wax ka hagaagayaan ama halkay wax ka toosi karaan ama wax ka qaloocsami karaan wey. Waa maamulaha dugsiga ninka macallinkana ku dabageli karaa, macallinkana odhan kara iska tag adugoo maalintaa doontana kaalay, ardaydana waxba ha u dhigin, saacaddaa doonto fasax. Waana maamulaha ninka odhan kara saacaddaas unbaa la geli karaa iskuulka, saacaddaana waa laga bixi karaa. Labaduba maamulkunbay ku xidhanta.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.